Digtoonow! Taliye, waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan awaamiirta iyo shuruucda uu ogol yahay maamulkooda SSC Khaatumo.
Waxaan halkan saaka keennay ciidankan oo ka mida lagu soo xoojiyey ciidamadii hore ee difaaca ku jiray ee SSC, gaar ahaan beesha Khaalid ciidamadeedii difaaca ku jiray ee saddexda meelood difaacyada kaga jiray ee labada aagee ka kala tirsanaa gobolka Cayn iyo gobolka Sool baa waxaannu ku soo xoojinnay ciidankan oo tababar in muddaha ugu jiray dugsi tababar oo la yidhaahdo Mujaahid Cabdikariin Cawil Saleebaan oo ku yaalla aagga gobolka Cayn. Ciidankaasoo aan ugu talagallay inuu difaacyadii gobolka Cayn uu wax weyn ka tari doono, gaadiidkiisii iyo isagii oo dhammaystiranna aannu keennay, oo ciidanka hadda halkan taagan aanu dugsiga ka soo saarray uu 201 yahay. Intaa in leegoo kalena aannu geyn doonno labada meelood ee kale ee ciidamadan kale beeshu ay difaaca kaga jiraan. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii iyo odayaashii dhaqanka iyo qurbajoogtii labiskooda iyo dhaqaalahooda iyo tababarkoodaba naga taageertay ee isu soo berbertaagtay ciidankan ee difaacyada ciidamadooda inay soo habeeyaan ugu talagalay, iyo dawladdayada iyo maamulkayaga SSC ba aad baan ugu mahad celinayna.